Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed, Macalin Muuse, oo sidoo kale ah bare dadka bara luuqadda calaamadda ama lagula hadlo dhagoolayaasha ee laga hadlo gacanta. Waxaan weydiin doonaa insha Allah intii uu barnaamijkan kusoo jiray iyo waxyaabihii uu uga faa'iideeyey dadka dhagoolayaasha ah oo uu isaga qayb ka yahay. Hadallada aan ku hadli doono waa uu imaqli doonaa qaybtood, laakiin waa uu jigaa. Wixii uu ifahmi waayo waxaa fahansiin doona insha Allah mid ka mid a ardaydiisii oo qayb nagala ah barnaamijka. Kusoo dhawow telefishinka CNA.
Telefishinka CNA, TV-ga CNA kusoo dhawow, welcome.
Waa soo dhow, waa dhow, insha Allah.
Ugu horeyn, bal waxaad sharaxaad iga siisaa muddadii aad ku jirtay barnaamijkan ah in dhagoolayaasha wax la baro.
Markii ugu horeysay Soomaaliya oo dhan waxaan aasaasnay barnaamijkan 2006-da. Waxaana ku aasaasnay Muqdisho. Waxaana aasaasay xubno ka mid ah ururka dhagoolada. Baahida keentana waxay tahay markii aan aragnay caruur badan oo maqala oo aanan aadaynin iskoolada, la garan laayahay qaab wax loo baro, sidaa darteedna la isaga tagay. Waxaan isku howlnay inaan samayno iskool wax lagu baro. Markii hore annaga ayaa ardayda lacag siin jirnay, macmacaan yar siin jirnay, buug u gadi jirnay, uniform u gadi jirnay. Laakiin maanta calaa ardayga $25 ayaa laga qadaa. Markay arkeen siday wax u barteen, wax u akhrin karaan, markii la arkay hadda $25, $13 uu baabuur kusoo raaco, guriga baabuur waxbarashada keeno, gurigana ku celiyo, iyo $12 oo fiiga iskuulka ah. Markii barnaamijka Xamar uu najaxay, waxaan u warganay in gobollada aan kasoo furno, anagoo gobollada Puntland, Jubbaland, Baay iyo Bakool, gobolladaas dhan kasoo furnay. Ay hadda waxaan kusoo xoojinay Hirshabeelle, anagoo ka bilownay degmada Jowhar inaan ka furno.
Waan u soo laabanaynaa waxbarashadan iyo muddadii aad ku jirtay. Adiga sidee wax ku baratay?
Annaga siminaaro oo dibadda ka soo qaadanay waa jirtaa. Asalka anagii horena waxbaan naqaanay, waxaana aad noo soo ceeday warbaahinta, gaar ahaan internetka aad noo saaciday. Siminaaro Sacuudiga, Qatar, Malaysia, Turkiya aan ku soo qaadanay waa jiraan.
Waxbarashadaada hore asalka markaad yarayd sidee bay ku soo bilaabatay?
Bulshadu waxay naga aaminsan tahay laba fikrad oo qaldan: qofka hadduusan wax maqlin inuusan waxba baran karin. Taas waxaan caddaynaynaa inaan wax baran karno, heerna aan gaari karno, sida haddaba aad noogu jeedo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay haddiiba uu wax baranayo arday maqala inuu wax barayo macallin maqala. Ayadana waa fikrad qaldan. Wa ardayda maqalkala waxay leeyihiin dhawaq ay leeyihiin. Waxaa wax bari karaa qof dhawaqooda maqlayo oo saxi kara ayaa wax bari karaa. Say wax ku bari karaan? Waxay ku bari karaan macallimiinta wax maqasho ayaa waxaa la barayaa sign language ama luqat al-ishaara alcarabiya. Markay barteen kadib, markaas ayaa la barayaa. Dadka weli waxay fahmi leeyihiin dhugolada inay leeyihiin manhaj gaar ah. Ma jiro manhaj gaar ah oo dhugolada ay leeyihiin, ma jirto. Manhajka la dhigaya waa manhajka dalka, manhajka waxbarashada ee dalka ayaa la dhigayaa. Keliya waxay dheer yihiin hal luqad oo ah luqadda sign language, luqadda ay dhugolada isku fahmi laayeen bis ay dheer yihiin, laakiin manhajka dalka waa ka midaysanna.
Ma ku dhalatay adiga dhagaloonimada? Ma ku dhalatay mise waa noqotay?
Aniga ilaa sanadkii inteena badan 80% cid ku dhashay ma jirto. Caafimaad xumo, dagaalada iyo isbitaalada macmalka ee Xamar ka jiro badankood kuwaas ayaa dadka dhigaa tira, ayadoo wax caymis ahna aysan jirin. Marka 80% carruurta maqalkala waa caafimaad xumo.
Ii weydii.
Adiga dhagoolnimada ma ku dhalatay?
Kuma dhalan, caafimaad xumo waa.
Goorma isku aragtay?
30 sano, sanadka 2002-da isbitaal ah wuxuu isiiyey daawo khaldan isiiyey, cudur aan qabinna iga daaweeye. Sidaa darteed aan maqalku u waay.
Meeqa qofood ayaa le markaas?
Meeqa camal a aheedeen?
Meeqa?
Markii daawada qaldan aad isticmaalayseen, adiga meeqaa kula jirta dhagoolnimada 2002-dii?
Markii horeba waa dhiga cuslaa, laakiin sanadka 2002-da anoo fiican caadi ah baa isbitaal tegey, isbitaalka daawo qaldan isiiyey.
Isbitaalka kaligaa maa tagtay mase toban iyo meeqa?
Toban iyo dhowr iyo 11 qof aan ahayn. 11 qof aniga bis a ka hadlayo, 10-ka kale maba hadlayaanba, aw carabka xataa waa ka istaagay. Anigu waxaa lagu duray toddoba cirbad oo kuwanin ah, ayagase waxaa lagu diray 10 cirbood oo kuwanin ah. Sidaasuu carabka u istaagay.
Wax dacwada ma ka furteen arrinkaas markaas dhacay?
Daawada.
Isbitaalkii ma dacweyseen?
Isbitaalka haa, isbitaalka isbitaal macruuf oo la yaqaanaya waa, ilaa haddana wuu jiraa. Iska dhaf, sanadkii 2015-ta macallin hadda noola joogo oo maqala, hay'ad la dagaalanta TB-da ayaa waxay ku tiri: "Cirbadan aan kugu dhufanaa wadhiga beele ama cudurkaaga qab oo u dhimo." Kashi wuxuu ala aaday qaraabadiis, waa inaad dhimato inaad noolaataa ka fiican. Cirbadii lagu dhuftay waa dhiga beelay. Anigaa wax barnay, haddana macallin waa.
Cudurkii ma ka baxay markii cirbidda la duray?
Cudurkii oo ku jira ninkaas okay muu noqday?
Waa fiicanada, laakiin waxaa maqlaay waa ka badbaaday. Cudurkana TB ahaa, waan ka badbaaday hadda.
Way. Arday intee la eg aad xasuusataan aad wax barteen?
Ardayda?
Meeqo ardayda aa wax barteen, meeqo?
300 oo arday, 5 jir ilaa 17 jir udhexayso, waa carruur dhammaantood. Bal iska dhaafay, waxaan barnaa Qur-aan Kariimka. Waxaa hadda noo socda oo noo imaanayo masaaxiif Qur'aan ah oo ku tarjuman luqadda sign language. Dad aragtay masaaxiif Qur'aan oo ku tarjuman af Soomaali, af Ingiriis. Hadda waxaa socda asoo sign language ku tarjuman, luqatul ishaara.
Ma jiraan qur-aankaas cid aad weli siiseen oo aad barteen, mise hadda kadib aa qorshuu yahay?
Quraan.
Masxafka oo qur-aanka oo lasoo dhiibi doono qof aad siiseen ma jiraa?
Masaaxiibta Qur-aanka waxaa akhrinaya waa dadka macallimiinta maqalka leh oo bartay luqatul ishaara. Iyaga ayaa baraya ardayda.
Mala keenay? Mala keenay?
Haa.
Adiga wax ma ka taqaanaa?
Haa.
Tusaale waxaan rabnaa inaad na siiso bismillaahi araxmaani araxiim, sideen dhahaynaa?
Bismillaah, saasoo kale waaye. Bismillaah marka saas la yidhahdo, ardayga bismillaah u qorayaa. Aniga waxaan tegey Sacuudiga, waxaan arkay nin PhD haysto aan hadlaynin, waxna aan maqlin. Markaan aayad u qoro u dhammaystirayaa, markaan xadiis u qoro xataa sanadkiis u dhammaystirayaa. Waxna maqlayo mana hadlayo. Isagana aeroboorka baabuurka iga qaada oo baabuur gacanta ku wato. Wax uu kaga duwan yahay dadka kale ma jiraan.
Wadista baabuurka oo kale soo dhib idinkuma aha? Baabuurka hoonuu leeyahay, haddii hoon laydin yeeriyo sidee ku dareemaysaa?
Waaba ka dadaal badan yihiin dadka kale ee wax maqla oo shilalkooda badan yahay. Ayaga shil xataa inta badan waa ku yaryihiin, maba galaanba. Marka caalamka kulli baabuuray wataan. Waxaa jirta nidaam ay isku fahmaan askarta taraafikada iyo dadka baabuurta si wata. Nidaam ay isku fahmaan ayaa jiro. Halka annaga Soomaaliyana mamnuuc ay tahay, xataa anuu awoodo wadi karo, gadan karo, inaanan wadi karin, aanan gadan karin. Waxay ka mid tahay xuquuqda aan la'nahay, xuquuqda aan la'nahay ka mid tahay.
Dad waxbarashada aad bixiseen ka aflaxay oo macallimiin noqday ma jiraan?
Haa, hadda Jowhar Dadkii horay macallimiinta u ahaa, aqoon lahaa, soo bari jiraa carruurta maqalka leh ay hadda waxay barteen luqadda sign language. Waxay u fudud marka waxay si fiican u fahmayaan inay qofka ardayga aan maqalka lahayn ay wax bari karaan. Aad bay u faraxsan yihiin. Ilaa 300 oo arday ka badan ayaa baratay. Waxayna arkeen luqadda inay luqad fududahay. Wax badan maamulka waxbarashada waxaa ka codsanay in luqadan lagu daro manhajka. Qorshaheedana wuu socdaa, qorshaheedana wuu socdaa.
Waaya, 2006dii ilaa waktigan hadda aan joogno wax isbeddel ah ma aragtay oo ku yimid dadkan dhagaha?
Maya, dhagaha wax isbeddel ma arkin, wax isbeddel ma arkin.
Maya, dadka.
Ardaydii.
Ardayda haa, oo imtixaanka dowladda, arday oo maqala ayaa imtixaanka dowladda ka qayb gashay, ayadoo 5000 oo arday ay dhacday ay adiga baaseen. Waxayna heleen jaamacado free ah oo lacag la'aan ah. Kuwa jaamacadaha ay dhiganayaan waa jaamacado sida caafimaadka, qaybta sheebaarka, taasuu hadhow hadduu ka soo baxo uu si gaar u shaqaysan karo, maadaama ayada hadal aan laga rabin.
Jowharaad timideen, dadaad wax bartay, waxaan arkayay dad luuqadda ku hadlaayo. Ma is leedahay waxay wax tari karaan dadka dhagahala ee magaalada jooga?
Ardaydii Jowhar aad wax bartay mustaqbalka dadka dhagaha la macallin u noqon karaa mis leedahay?
Haa, ayaga naftirkooda ayaa ku faraxsan. 20 maalmood bis ah ay 50% luqadda ka barteen. 50-ka kale ka dhimanna internetka meel ay ka dhamaystirtaan ayaan ku xiray. Marka haddii ay helaan dacmi, budget haddii helaan, si fudud ay wax ku bari karaan carruurta maqalka le kula tartansin karaan.
Telefishinada caalamiga ee adduunka waxaa jiro wariyayaal luuqadan calaamadda ah dadka wax ku fahansiiyo oo laakiin dhegahooda qaba oo maqlaya wariyaha. Ma dhici doontaa mustaqbalka dad wariyayaal ah oo sidaas wax u fahansiiya dadka telefishinada af Soomaaliga laga daawado in la helo oo wariyaalaad soo saartaan?
Hadda ayaan qorshaha wadnaa in telefishin kasta aan geyno hal macallin ama hal shaqaale aan geyno wararka soo tarjuma kana soo bixiya casharo. Dadka waxay maaragtay ay ku khaldan yihiin inay luqadda sign language u fahmaan dhagolada bis in iska leeyihiin, bal dadka wax maqlaa ayaa iska leh. Ayaga ayaa la rabaa si dhagolada oo la macaamili lahaayeen uma fahmi lahaayeen baahidooda. Waada telefishinka Aljazeera haddaad aragtid, ninka wariyaha hadlaayo, ninka gadaysta taagan dhagool maaha. Luqaduu bartay, waxa uu maqlaya ayuu gedinayaa. Marka annaga kaasaan fahmaynaa, maadaama aan warka maqlaynin. Dadka wax maqlayna kanay fahmayaan.
Way, luuqadaha adduunka lagu hadlo way kala duwan yihiin, tusaale af Soomaali, Ingiriis, Carabi. Luuqadan calaamadda ah ee tilmaamta ah adduunka oo dhan hal miyay ka tahay mise way kala duwan tahay?
Dal kasta wuxuu leeyahay sign language gaar ah ayuu leeyahay. Dal kasta waxaa jiro mid la yidhahdo international sign language. Aniga dadka hadda aan baray waa international sign language. Aniga weli wasaaradda waxbarashada kuma baraarugin arrintaanada, weli dadaalkeeda socdo. Waxaa qasab ah in la diyaariyo SSL ama Somali Sign Language. Waxaan rabnaa ardayda hadda aan barnay international sign language in laga soo dhexulo, meel la isugu keeno, ayaga ay diyaariyaan SSL. Hadda Kenya waxay leedahay KSL, Kenya Sign Language. American wuxuu leeyahay American Sign Language, ASL. British wuxuu leeyahay British Sign Language uu leeyahay. Marka anigana ummadna laga sugaya inaan diyaarino SSL ama Somali Sign Language.
Sida adduunka oo dhan luuqadda Ingiriiska la isugu fahmo, miyaa tan calaamadana iyadana Ingiriis ay u tahay? Waxaan arkayay dadkii aad wax bartay qayb ka mida iyagoo ku hadlaayo luuqadda dhagoolka, tusaale Deaf, dhegala-aanay sheegayeen, "I love you" oo sidan inay ahayd aan u malaynayo. Marka ma Ingiriisa mise maxay tahay internationalka iyada?
Luqadda hadda abar waxaan kuri waa international. Mar hadday international tahay, America waa laga fahmaa, Soomaaliya waa laga fahmaa, British waa laga fahmaa, Kenya waa laga fahmaa. Laakiin marka ay tahay special oo British Sign Language ay tahay, Soomaaliya ma laga fahmaayo, America ma laga fahmaayo, Kenya ma laga fahmaayo. Laakiin hadday tahay international sign language, dhammaan waa fahmayaan, dhammaan waa fahmayaan. Waa midda udhexaysa weye, midda udhexaysa weye.
Dadka dhagaha laba nooc waa. Qof dhegihiisa waa wada dhub oo wax ma maqlo, qofna wax yaruu maqlaa. Labada kee dhaqsi wax fahmaayo?
Waxaa si fiican huwa alladii laa yasmac walaa yatakalam, kaas aa weliba u si fiican. Laakiin saddexduba waa baran karaan. Saddexdee waaya: inuu deaf yahay, inuu hearing yahay, inuu hard of hearing yahay. Saddexduba waa baran karaan.
Waay. Dadka ma dhacdaa dhibaatooyin inaad bulshada kala kulantaan, sida in wax laydinka sheego oo kale, in laydin xanto oo kale, oo mararka qaar aad maqashaan oo dhibsataan, ma dhacdaa?
Marka qofka uu barto, qof yaqaano uu la hadlayo, sida hadda aan isku warsanana allo ay iskula hadlayaan, saasina isku fahmayaan ayadoo wax dhiba jirin.
Xilliga xanta ii weydii hadday dadka.
Bulshada kale oo maqalkooda okayga yahay, haddii kan dhagool waaye, ma ku dhibta adiga? Kan dhagool ayaa ma ku dhibtaa?
Bulshada takoor nagu hayaan. Takoorka dadka nagu hayo waxaaba ka mid ah saxaafadda, TV-leeda aa ka mid ah. Oo hadda haddaan u yeeran oo dhan kaaliya barnaamijyada qabnaa inuu qodada nama ogola, ayagoo nasaya. Hadda inta Johore joogay waxaa dhib nagu noqotay inaan hool helno anigoo nala yasayo. Fahamta maha? Marka bulshada qoyska anaga laga bilaabo ilaa bulshada oo dhan takoor iyo sid waa nagu hayaan.
Adiga waxaan kaa codsanayaa in aad samayso barnaamij dadka wariyaasha. Dadka isku mid ma aha, way isku dhex jiraan. In dadka wariyaasha wax fahmaayo la baro luuqadan si ay dadka kale ugu adeegaan. Haddii aad taas samaysid, aniga Jowharaan ku noolahay, adiga Muqdisho aad joogtaa, waxaan ballan kaaga qaadaa barnaamij kastoo aad rabtid inaan kuu sameeyo oo aan kuu imaado, insha Allah. Laakiin isku day inaad samaysid barnaamij aad dad wariyaalah ku barayso luuqadan si dadka ay ugu faa'iideeyaan.
Aniga waxaa muhiim noo ah inaan wax barno aqoon-yahanada dalka jooga sign language inaan barno. Ayaga ayaa laga rabaa baahida jirta inay diyaariyaan. Ma fahamta maaha? Maxaa yeelay dhawalada hadda jooga weligoodba waxbarasho ma soo arkin, waxbarashana ma soo arkin, meelay waxbarasho u raacaan maba yaqaanaanba. Markaas waxaan ugu qasabtay inaan aqoon-yahanada, profesorada aan ku tuugno inay bartaan, bal aan kharash ku bixinno. Markay fahmaan ayaga ay diyaariyaan barnaamij ay ku wada xiriiri karaan. Dadaal aan wadna waa.
Waay, wariyaal inaa wax bartiin midin qorshaysantaa?
Wariyaal oo TV ka shaqeeyo ama raadiyo, idaacad ka shaqeeyo inaa wax bartaan midi qorshaysataa mustaqbalka dhow?
TV-yada waxaan ka codsanayaa kow inay horta sign language ay bartaan.
Adigkaba diyaar ma u tihiin?
Si dhawaalda baahidooda iyo ixtiyaajaadkooda ay wax oga ogaadaan. Sidoo kalena in ay barnaamijyada ay sii daayaan naga siiyaan hal barnaamij oo luqadan aan Soomaalida kale ugu bandhigno, si luqaddan u noqoto mid caan ah, sida Aljaziiraba loo siiyey, anigana aada noqostan.
Inaa wariyaasha aad barto sign language diyaar ma u tihiin wariyaasha?
Sign language Inaa diyaar, si free ah ayaan ku baraynaa oo si fudud ayaan ku baraynaa.
inaad bartaan.
Waxaan ani kuu ballan qaadaa shakhsiyan, meel kastoo aad joogto, haddii aad wax saxaafadda uga baahato, inaan kuu imaado. Ka dhaadhici intaas.
Haddii aad Muqdisho ku noqoto ama gobolada kale Soomaaliya meel kastoo aad joogto, haddaa asiga aad u baahato, waan ku imaanaya ku leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana diyaar u ahay inaan Soomaalida la wadaago hawshan wanaagsan ee aad haysid Aniga wariyaan ahay, sheeg, wariyaan ahay. Waxaan aaminsanahay dadka aan la hadlo inaysan kulli wax wada maqlin. Waxaan ogahay qaybtood inay i arki karaan waxa aan sheegayo, laakiin aysan i maqli karin. Haddii aan heli karo xirfad aan ugu gudbiyo inaan maqalkana ugu daro, waan samayn lahaa.
Wata insha Allah baadina saxaafadda dadka lacagta haysto iyo idinka isku xoogaatiin, waa fahamtay soo maahan? Marka waxaan rabnaa in qaybta idinku soo aadan oo anaga dadaalka anaga xaggeena ah aad qabataan, horumarinta aad ka qayb qaadataan, barnaamijyada aad bixisana qayb yarba isbuuciba hal maalin aad naga siisaan oo barnaamijyada aan ka sii dayno. Haddii kale idinkaa idin baraynaa, idinka sii daaya.
Saasaa roon.
Idinka sii daaya, waa fahamtay soo maahan?
Diyaar ayaan u ahay in lee baro lee.
Idinka sii daaya, waayo haddii hawsha laguda galo aakhir waa la baranaa, kiskiisada loo baranayo aakhir waa la baranaya.
Ugu dambayn, maxaad u soo jeedinaysaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo manhajka aad ka codsateen in lagu daro iyo Soomaalida guud ahaan?
Wasaaradda waxbarashada waa u tagnay. Wuxuu leeyahay anaga barnaamijka waa nagu cusub yahay, waa nagu cusub yahay. Wuxuu u baahan yahay waddo dheer inuu soo maro ayuu u baahan yahay. Waddadii ayuu dhexda wadaa. Hadda wasaaradda waxay magacaawday xafiis ay leedahay dadka baahiyaha gaarka qaba ay leedahay, kuwaasoo anaga aan ku jirno. Marka weli qorshaha wuu socdaa. Weli wasaaradda waxbarashada aqoonsi kama haysano, bulshada aqoonsi kama haysano. Anaga isxilqanay, anaga ayaa dadaalayno.
Magaca Dhagool in laydinku yeero ma dhibsataan?
Dhagool in lagu dhaho ma dhibsane?
Dhagool.
Haa, in lagu dhaho dhagoolow kaal in lagu dhaho ma dhibsanaysaa?
Dhagool ma wax bartaa macna meelada?
Maya, maya, ma dhibsane, ma ku dhibe dhagool magaca?
Haa, wadidina anaga dhagool waa nahay in la dhahana ma ogolin, waayo aabbahay magacu u bixiyey Muuse Xasan u bixiyey.
Su-aasha ugu dambaysaan raba inaan ku weydiiyo, Muuse markaad rabtid inaad sheegtid oo sign language aad ku sheegtid, sidee loo dhahaa Muuse?
Anaa hadda sheegaya.
Haye.
Haye. Haye. Muuse, haa.
Muuse.
M.
U.
S.
S.
E.
E.
Waxaan ku farsanayaa maanta 300 ka badan Jowhar ah
Magacaada u sheegaya.
Muuse.
inay ismac u fahmayaan.
Magacaada u sheegaya, asaa ku sheegaya.
Aniga Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Shaashaa u sheegaya.
Sii sheeg, sii sheeg, afka sii sheeg.
Cabdi. S.
S.
H.
H.
A.
A.
K.
K.
W.
W.
R.
R. Cabdishakuur.
Haa.
Waxaan ahay Soomaali. W.
Waxaan ahay
Waxaan ahay Soomaali.
W.
A.
A.
X.
X.
Double A.
Double A.
N.
N.
A.
A.
H.
H.
A.
A.
Y.
Y.
Hay.
Ahay.
S.
S.
Double O.
Double O.
M.
M.
Double A.
Double A.
L.
L.
I.
I.
Waxaan Soomaali.
Waxaan ahay Soomaali. Aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waraysigana ay siisay.
Wada insha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Waa uu mahadsan yahay Muuse Xasan Kadle oo ah bare dadka bara luuqadda calaamadda oo afka qalaad lagu yidhaahdo sign language, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka dhagolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka ah ayaan ku wareysanayay. Sidii aad arkayseenna, waxaa jirta baahiyo badan oo ay qabaan dadkan iyo takoor ay kala kulmaan bulshada oo ay codsadeen in laga joojiyo. Waxaa ka mid ahayd in magacan loogu yeeray ah Dhagoole oo kale laga daayo oo qofka magacii loo bixiyey ee loogu yeero. Sidoo kalena waxay codsadeen in warbaahinta ay ka shaqayso siday dadku ay u siin lahayd waqti dadka aan wax maqlin ee wax arkaya. Waxaan jeclahay guud ahaan inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Tantaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, aniga iyo isaga Iyo saaxiibkay oo barnaamijka qayb ka ahaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.